Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Halkani waa telefishinka Dalsan, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Kuna soo dhowaada qodobada wararkeena kuwa ugu doorkarona waxaa ka mid ah shirka toddobaadlaha ee golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho, oo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga guud iyo sidoo kale arrimaha horumarka casriga iyo hanaanka dowladnimada. Maxkamadda gobolka Banaadir oo diiday markaas is-hortaag ay sameyn lahaayeen qaar ka mid a qareenada u doodaya eedeysanayaasha ka tirsan qeybta waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay go-doonka magaalada Baydhabo ay geliyeen Al-Shabaab. U diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale, anigoo Xasan Salaad Laki ayaana idiin waramay insha Allah.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankooda khamiislaha ah waxay uga hadleen xaaladda guud ee amniga dalka iyo sidoo kale horumarinta hanaanka iyo maamulka dowladda ama dowladda habka casriga ahi. Kulankan uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka iyo sidoo kale hanaanka ku aadan dib u habeynta iyo maamulka dowladnimada casriga ah. Golaha ayaa ka dhigaystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino ku saabsan amniga dalka iyo sidoo kale qeybaha ciidamada dowladda ay ka gaareen deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen qeybo ka mid a gobolada dalka. Golaha ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan howlgallada kala duwan oo ciidamada dowladdu ay ka wadaan qeybo ka mid a gobolada dalka, ka oo qeyb ka ah kulankii maanta qodobadii looga hadlay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa daawadayaal waxa ay markaasi diiday is-hortaagii qareenada mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha eedaha loo soo jeediyey. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta oo Khamiis ah bilowday dhageysiga afar eedeysane oo loo tiiriyey ku lug lahaanshiyaha falal musuq maasuq, kuwaas oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa diiday dood is-hor istaaga oo ay qareennada mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuq ka jeediyeen fadhiga koowaad ee Maxkamadda Gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa akhriyey wareeggii labaad ee fadhiga maanta go-aanka ah in maxkamaddu diiday is-hor istaagga qareennada difaaca eedeysanayaashan oo afar mas-uul ah, iyadoo aqbashay jawaabta xeer ilaalintu bixisay.
Dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 488/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur, Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi. Markay aragtay xaashida eedda ee ku taariikhaysan 17-kii bishii toddobaad 2023-ka, una u sharxay ina u sharaxday maxkamaddu nuxurka eedda xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku uu usoo jeediyey eedeysanayaasha, sidoo kalena ay ka jawaabeen si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa koowaad xarafkiisa e oo ah oo ay sheegeen inay isurtaag ka qabaan. Markay aragtay isurtaagga qareenada difaaca eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 105 faqradiisa koowaad xarafkiisa e iyo faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay inay isurtaag ka qabaan dhowr arrimood oo kale ah: Kow, in xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka uuna la wadaagin caddeymaha eedda loo heesto eedeysanayaasha. In sidoo kale eeddu ayna waafaqsanayn qodobka 71 faqradiisa koowaad xarafkiisa da oo aan lagu sheegin tibaaxda faldimbiyeedyada eedda loo heesto eedeysanayaasha. Inaan la caddeyn sida saddex, inaan la caddeyn sida eedeysanayaashu u wada galeen faldimbiyeedka uu xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey. Afar, in eedeysane Aadan Maxamed Cabdi uunan ahaynin maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda fiisa kordhinta ee uu yahay shaqaale ka tirsan xafiiskaas. Marka shan, in waqtiga eedeysanayaasha lagu sheegay in ay wada Galeen dembiga ay kala duwan yihiin, sidoo kalena aan la sheegin maalinta uu dhacay dembigaas. Lix, in xafiiska uu soo gudbiyey laba eedood oo isku taariikh aan ahaynin, iskuna mid ah haddii laga reebo meelo yaryar, sidoo kalena aan habraaca wax kabeddelka aan loo marin eedaas si waafaqsan qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Toddoba, in eedeysanayaasha qaar aynan mas-uul ka ahaynin, wax lacag ahna aynan haynin, sidaas darteedna aan lagu soo eedeyn karin qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xatooyo xoolo dadweyne. Markay aragtay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka is-hortaagga qareennada difaaca eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, kaas oo mid mid uga jawaabay is-hortaaggii qareennada, sheegayna: Kow, in guud ahaan dooda is-hortaagga qareennada ayna waafaqsanayn qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababa sharcina aynan ku salaysnayn is-hortaaggaas. Labo, in cadeymaha ay waajib ku tahay xafiisku inuu kusoo gudbiyo qodobka 114 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayna waqtigaas sugaan qareennadu si ay isaga difaacaan eedaas xafiisku kusoo gudbin doono 114 si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, in eedeysanayaashu yihiin kuwo wada galay dembiga loo haysto, cid kastana ay waqtiga la magacaabay ay la qabsatay oo dembigaasi ahaa mid socda. Afar, in eedeysanayaashu wada galeen eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 71, loogana baahan yahay in xafiisku uu caddeeyo mid kasta iyo dowrka uu ku leeyahay eeddaas, uuna sheegi doono waqtiga soo gudbinta caddeymaha xafiisku. Shan, in ayna jirin wax eed beddel ah oo xafiisku sameeyey ee eed bedeliddana timaado marka maxkamaddu bilowdo dhegeysiga dacwadda si waafaqsan qodobka 101 ee xeer 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Lix, in is-hortaagka ku saabsan Aadan Maxamed Cabdi inuuna shaqaale ahaynin ee in uunan maamulo ahaynin ee uu ahaa shaqaalo uu ka jawaabay xafiisku, uuna sheegay in uu Aadan ahaa ninka gacantiisa ku soo saari jiray fiisooyinka, arrintaasina ay eedda waxba u dhimaynin mar haddii macluumaadkii shakhsiga ahaa ee ay ku saabsaneed eeddu ay soo gudbiyeen oo ay sheegeen. Todoba, in arrinta la xiriirta waqtiga uu uga jawaabay in qodobka 71 faqradiisa koowaad xarafkiisa da uu sheegayo in la xuso taariikhda, uuna sheegay in uunan sheegin in la sheego maalin taariikhda inuu sheego, laakiin maalin in la sheego ayna ku qasbanayn, waajibna ayna ahayn. Sideed, in uu uga jawaabay is-hortaagga ku saabsan in eedeysanayaasha qaar ayna mas-uul ka ahaynin, wax lacagana ayna haynin, sidaa darteedna aan lagu soo eedeyn karin qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, laakiin eedeysanayaasha qaar ay bixinayeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay go'doominta magaalada Baydhaba ay u geysteen ama ay u geysteen Al-Shabaab, taasi oo dadka qaar ay tilmaamayaan in uu xoogaa sare u kac dhinacyada ganacsiga laga dareemayo magaalada Baydhaba. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka iyo xaaladaha xilligan, gaar ahaan go'doominta Al-Shabaab ee magaalada Baydhaba.
Maalintii ay go'doonka bilaabatay in loo istaago lana dhiidhiyo la yidhaaha ma aqbaleen. Ninkii gabadhii walaalkeed la dilay oo tiri walaalkay maalintii eyga annaga la dilaayay haddaan ka hadli lahayn maanta ma dhiman lahayn. Maalintii Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo magaalooyinka kale oo Waajid iyo kuwa Shabeellada Hoose la go'doominayay, haddii aan si serious u qaadan lahayn oo go'doonkaas aan ka jawaabi lahayn, maanta Baydhabo oo laamigaas weyn uu saaran yahay oo uu u furan yahay dowladaha dariska ah iyo gobollada xagga naga jiro iyo maslaxad ayaga tooda ah uu ku furan yahay, ma aanan lalama yaabeen oo lalama qayliyeen. Qaylada markaasay ahayd inaan qaylino. Go'aanka nagala rabo oo dowlad ahaan Xukuumaddii u xil saarnayd mas-uuliyadda shacabka reer Koonfur Galbeed qaaday oo amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada dalka mas-uulka ka ah oo Ilaahay hortiis u dhaaratay, xukuumaddan inta fadhida waaye. Go-aanada aan rabno inaan qaadano oo aan dadka annaga inaan ku hogaamino annagii shacbo yaa wuxuu yahay marka ugu horeyso annagii Shabaab wax wanaaga, wax xiriira, wax dhaqan ah oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka reer Koonfur Galbeed, nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo aado ama ha u yeereen ama jacaylu u qaba ha u aado oo soo noqdo, maxkamad baa la saaraya. Kii aadi rabo maxkamad baa la saaraya. Kan warkooda ka beec mushtaraayo oo xayeysiinta u suubinayo oo waxay dhahaan ka daba dhahayo oo niyadda ka jecel, maxkamad baa la saaraya, tilaab baa laga qaadaya. Kan lacagta siinayo oo ganacsatada ah oo qaaraan ku aruurinayo, maxkamadaa la saaraya. Meel walba oo cid kasta oo isku daydo inay ama baqdin ha u geyso ama jacayl ay qabta ha u geyso oo qadiyadda Shabaabka sii wadwado, tilaabo rasmi ahoo dowladeeda laga qaadayaa, mana loogu turaayo. Wuxuu rabaa ahaado, qof kasta noocuu raba ahaado. Middaas waaye, mana kasoo noqonayno. Midda labaad, horey baan u sheegnay.
Warkii oo aad ka daawanayseen akhyaarteena xurmadda ee qiimaha badan telefishinka Dalsan waa naga inta, anigoo laka ayaana idiin warramay. Nabadgelyo.